Daawadeel, halkan waxaa la fadhiya guddoomiyaha MG Group, ururka khayriga ee horumarinta gobollada galbeedka Somaliland oo waddanka socdaal ku jooga. Waxaanu ka qaadi doonaa waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya oo dhinaca arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ay ka qabtaan. Guddoomiye Axmed Nuur Cabdi Qalinle waa haldoor ka mid ah dadka gobolkan ka soo jeeda. Guddoomiye, kusoo dhowow Horn Cable TV.
MG Group marka aan nidhaahno, horta waxa weeye waa urur samafal ah, urur khayri ah oo wax u qabta gobollada Awdal iyo Salal. In fact, annagu waxaan u qabannaa waxa weeye waa dadka jilicsan ee gobolka Awdal iyo Salal baan wax u qabannaa. Waad og tahay MG Group dhowr jeerna waanu soo noqonnay, maaha markaygii koowaad, maaha markaygii labaad. Waxaan ka qayb galnay abaarihii ama duufaankii ka dhacay Sagal. Marka kolley annagu waxyaabo badanoo aan u qabannay gobolka ayaa jira, waana urur khayriya.
Socdaal baad hadda waddanka ku joogtayoo dhowr jeer oo markani kiinu ka yar duwan yahay baa la dareemaya.
Sax.
Ujeedka socdaalkan aad hadda ku joogto iga warbal.
Hore aad baad mahadsan tahay. Socdaalkaygan wuu ka duwan yahay socdaalladii hore aan ku iman jiray gobolka. Socdaalkaygan wuxuu ka mid yahay, daaran yahay ama uu u socdaa waxa ka mid ah, maxay ahayd, airportkan, maxaa ahayd, Boorama oo aan jecel nahay inaanu dhisno, laakiin aanu rajaynayno hadda go'aan inay dowladdu dhisto oo aanu ka moogtahay aanu ka soo wada hadalnay. Waxa kaloo aan u socod u imiday waxa weeye arrintii ugaaska ka mid ah. Qaybta saddexaad ee aan u imiday waxa weeye, waxaanu dhowr jeer aan imid halkan oo aan ku soo noqnoqday, waxaan arkay baahida loo qabo sariiraha umusha. Markaa waxaanu keennay container sariira ah oo aan ugu talagalnay, weliba maaha Boorama dhexdeeda, MCH-yada. Markaa waxaan sugayey oo aan qaybinayay, moogtahay, sariiraha.
Ma deegaano gaara unbaad ka qaybisaan ood wax ka qabataan, mise gobollada galbeedku ee Awdal iyo Salalba si siman baad jeceshiin inaad wax uga qabataan?
Labadaba waan ka qabannaa. Gobolka Awdal iyo Salal labadaba waanu ka qabannaa, iyo gaar ahaa iyo weliba Etoobiya intaba waanu ka qabannaa. Waxaa ku cad awal berigii horenu kama qaabi geli jirin Etoobiya, laakiin hadda waan ku jirna. Waxaan ugu talagalnay inaan iyaga laftigooda gaadhsiino deeqaha aanu, moogtahay, bini'aadanimo ee aanu u bixinayno walaalaheen. Waxaan ku soo darnay Etoobiya, waana markii ugu horreysay in fact Itoobiyana tegey, waana soo wada maray dhul badan oo Etoobiya ah. Way noo wada siman yihiin dhammaantood, waxba nooma kala duwan. In fact, diiwaangelinta waan wacyigelinta waan ka qayb galnay, dhulal badanna in fact waan soo maray wacyigelinta.
Axmedow, si kale waxaan kuu weydiinayaa, mararka qaar MG Group waxaa la yidhaahdaa MG Group inay siyaasadda gasho, oo hore waxaa la idinku xaman jiray inaad ka mid ahaydeen xisbiga Waddani doorashadii hore dhacday. Haddana waxaa laydinku xamanayaa inaad dowladda iska dhigteenoo maalinba halkii aad tegaysaan aad tiraahdaan, maxay ahayd, halkaabay ka warra arrinkaa bal bulshada dad.
Laakiin waxaan kuu caddaynayaa maanta MG Group kolley waa dhexdhexaad. Waxaanu nahay sahan reereed, waxaanu soo eegnaa meesha barwaaqada ay reerku degi karo. Markaa kolley waxayna ku xidhan tahay marba weyga aanu aragno inuu la soconayo reerka iyo in kale.
Deegaankaad ka soo jeedo laba ninoo musharaxiina baa socda. Mid xisbiguu joogaa, midna hadda waa gudoomiye ku-xigeenka afraada xisbiga. Maxaa qorshayaashiinu? Ma waxaad noqonaysaan mid dhexdhexaadoo de idinku dee waxaad leedihiin badiyaaba waa bahdeen, mise sidii laydinku yaqaanay xisbigii Waddani baad mar labaad la safan doontaa?
Horta waxa weeye MG Group waxaan rajaynaynaa urur cadaaliya oo dhinaca cadaaladda ka qayb qaata. Waxaanu leenahay odayaal. Ururka MG Group waa urur dhisan, wuxuu leeyahay member, wuxuu leeyahay mustambeed iyo maskaxo aqoon-yahano badan oo kolley aan la tashanno, ha ka mid ahaadaan suldaanada, caaqilada iyo moogtahay halkan jooga. Kolley annagu waxaa noo qorshaysan inaannu labadoodaba aanu eegno, kolley aanu samayno dhexdhexaad, aananu eegno, moogtahay, kolley kii annaga reerka u hagaagsan kolley waxaan u doori doonaa aqoon-yahanka iyo meesha adyaal.
Axmedow, waxaa laydinku xantaa MG inaad Somaliland hankiinu Ka yar weyn yahay. Arrintaa bulshada idinku xamatay, idinku shaambadaysa ama idinku xamatay inaad Soomaali weyn oo kale aad maxay u hanqaltaagaysaan ama aad alliance la leedihiin, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ka jawaabay, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa beefa ka tagrunima gaadho. Ururka MG Group waa urur samafala, laakiin dadkeenna qaar baa waxay ka dhaadhacsan inay moogtahay MG Group ay tahay howlo kale inay qabtaan oo moogtahay ay moogtahay xataa Boorama waxa ka dhaca inay iyagu fangareeyaan ama dhibaata ay u soo jiidaan ama cid kasta oo qasaysa nabadda Boorama cidda qastaa inay tahay MG Group. Taana waxaan ku caddaynayaa MG Group inaanay weligii dhex gelin. Nahay dee muwaadin Somaliland aanu nahay, waanan moogtahay taageersannahay dowladdayada, mana jeclin inaanu qalalaasa samayno. Arrimahan madaxweynaha kala hadlay waxaa ka mid ah in annaga lanoo ay dadku u haystaan ama liistada dowladdaba noo gashay ama urur aanu nahay ka soo horjeeda dowladda. Waxaanan caddaynay inaananu weli midna ka qaybgelin, aananu nahay urur samafal u sameeya gobolka Awdal iyo Salal, laakiin aananu ahayn urur moogtahay Qasa magaalada ama siyaasadda dhex gala maxay ahayd gobolka Awdal.
Madaxweyne waad kulanteen, adigoo guddoomiyihii baa kulmay oo la kulmay. Bal adiga oo keliya waxaad ka wada hadasheen madaxweynaha haddii aad bulshada la wadaagto iyo waxa madaxweynuhu idinka aaminsanaayo isaguna idinku jawaabay haddii aad noo sheegto.
Sax. Horta madaxweynaha, ilaahay khayr ha siiyo, kolley si fiican buu noo soo dhoweeyey maalinta aanu tagnay. Ilaahayna ka jisaay siiyo. Madaxweynaha waxaan kala hadalnay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexda qodob waxay ahayd kolley horta MG Group waxaan loo haysto inaanu clear garayno oo aananu ahayn, aananu si fiican ula shaqayn doono dowladda Somaliland. Qodobka labaadna wuxuu ahaa airportka oo aan jecelnahay inaanu dhisno oo aanu moogtahay dowlad waliba ay tidhaahdo waanu dhisaynaa, ku dhagax dhiga iyo ku cagaf geliya iyo ku waxyidhaa in airportka aanu weli xataa aan loo dhaqaaqin. Aananu jeclaysaneen madaxweynaha u sheegnay inaanu anagu dhisayno, laakiin uu madaxweynuhu, ilaahay khayr ha siiye, uu yidhi dowladdaa dhisaysa. Hortaydan uu kula hadlay wadii ciddii ay khusaysay, moogtahay airportkuu khuseeyey. Haadna waad og tahay oo dhibaata ka dhacday oo moogtahay ugaaskii la celiyey laftigiisa si gaaraan uga hadalay isagana. Mar hadduu yidhi waa ugaaskaygii, waa ugaaskii moogtahay Somaliland, waa ugaaskii Etoobiya, waa ugaaskii Jabuuti, waa ugaaskaygii, waana soo dhoweynaya. Farxad si fiican baa yani xataa markaanu ku soo qaadnay ugaaskii, isaga laftigiisa wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad iyo raynrayn iyo rajo uu moogtahay qabo oo ka fiican.
Gobolka Awdal waxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha. Ma u sheegteen in bulshadu tabaysa madaxweynaha in dekedii iyo airportkii iyo waddada Saylac iyo Boorama isku xidhaysana dhammaan?
Airportka haddii maanta la dhiso oo airportkaasi kow ka yahay, MG Group laftigeedu way ku tala jirtaa inay gasho xaggii dekedaha iyo xaggii horumarinta iyo jidadka laftigooda. Waan ku tala jirnaa insha Allah. Kulanka iyaga dambana waxyaabo badan oo aanu madaxweynaha insha Allah kala hadli doonno ayaa jira insha Allah, annaga oo dhan oo u dhan MG Group oo dhan.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ood leedahay waxaasaa waddankii markaad aragtay dadku ay inay ahayd inay qabsadaan ama dadku inay maxaa adu maxaad leedahay bulshada ugu baaqaysaa?
Bulshada horta waxa weeye bulshada gobolka Awdal iyo Salal waxaan idhaha waa dad wanaagsan, laakiin hoostooda iskaga yar wada xun. Waxaan odhan lahaa inay horta marka hore ay midoobaan oo weji keliya ay wada yeeshaan. Moogtahay dad waxaan dadka u kala horeynaya ama ka kala sheekaynayana inay insha Allah ay hoos u dhacdo ayaan ku talin lahaa, oo nin walba sidii uu dalkiisa gobolka Awdal iyo Salal uu hore ugu marin lahaa inay ka shaxaan.